Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray warqad uu been abuur ku tilmaamay habraaca dhaqangelinta xeerka maaraynta maaliyadda guud. Warqadan ayaa ku socotay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Kusimaha Wasiirka Maaliyadda, Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Hanti-dhowraha Guud ee Qaranka, Garyaqaanka Guud ee Dowladda, Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Warqadda ayaa u qoreed sida tan: Ujeedo baaris degdeg ah, been abuurista habraaca dhaqangelinta xeerka maaraynta maaliyadda guud. Mudane Madaxweyne, sida aad ka warqabtaan, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu si wax ku ool ah uga shaqeeyay dhammaan shuruucda ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo wax ka beddel lagama maarmaan ahaa ku sameeyay inta badan xeerarkaasi oo uu ka mid yahay xeerka maaraynta maaliyadda guud. Haddaba, Mudane Madaxweyne, mudanayaal, sida waafaqsan qodobka 90aad xarafka F ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynuhu waxa uu saxiixaa xeerka ay soo wada saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isla markaana nuqulka ugu dambeeya uu ka soo baxo sida uu xeerinayo madaxa afraad cutubka lixaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan qodobka 82aad iyo qodobka 83aad oo dhigaya in Golaha Shacabka marka uu helo hindise sharci uu wax ka soo bedelay Aqalka Sare uu qaado saddex tallaabo midkood. 1, inuu wax ka beddel ku sameeyo kuna soo celiyo Aqalka Sare. 2, inuu aqbalo wax ka beddelkii Aqalka Sare una gudbiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda isla nuqulkii ka soo gudbay Aqalka Sare. 3, inuu ku diido wax ka beddelka Aqalka Sare, cod saddex dalool laba dalool ahna ugu diro Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo aan qaadin mid ka mid ah saddexdaasi tallaabo, xog ogaalna uu ahaa habraaca dastuuriga ah ee ku qeexan madaxa afraad cutubka lixaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, waxa ay been abuur cad ku sameeyeen 27 qodob oo ka mid ah xeerka maaraynta maaliyadda guud sida ku cad qoraalka lifaaqa ah. Xeerkaasna looma dhaqangeli karo inta laga saxayo habraacista dastuuriga ah si waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad fa ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Mudane Madaxweyne, adiguna waxaad saxiixday xeer ay kuugu sheegeen inuu ku jiro wax ka beddelka uu Aqalka Sare ku sameeyey xeerka maaraynta maaliyadda guud, taasi oo looga gol lahaa in lagu qariyo been abuurka kor ku xusan. Sidaasi darteed, Mudane Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad ku oggolaato xeer madaxweyne xeerka saxda ah ee ku lifaaqan warqadan kana soo gudbay Aqalka Sare. Sidoo kale waxaan ka dalbanaynaa hay'adaha ay khusayso warqadan sida tooska ah ay ugu socoto inay baaris degdeg ah ku sameeyaan sida uu u dhacay been abuurka xadgudubka ku ah hanaanka dowladnimo iyo sarreynta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.